Dowladda Itoobiya ayaa tallaabo kale uga sii daraysa xaaladda gobolka Gedo saacadihii ugu dambeeyay qaaday, xilli ciidamo dheeraad ah ay soo gelisay gobolkaasi, gaar ahaan Doolow. Laakiin dowladda Soomaaliya iyaduna ma aysan seexan tallaabooyinka ay ka sameysay saacadihii lasoo dhaafay halka loo tafaxiidanayo oo Beled Xaawo ah iyo xogihii ugu dambeeyay gobolkaasi caawa ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dowladda Soomaaliya oo dareensan xadgudubyada ay sameynayaan Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo maanta diyaarado helicopters ee dul haabayeen xerada UK oo ku taala banaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ciidamo dheeraad ah waxay soo gelisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinacaas iyo sidoo kale Itoobiya ayayna ciidamadaasi ka yimideen. Ma ahan ciidan sifo sharci ah dalka kusoo galay ee waa sidii dhici jirtayba ciidamo tiradooda aan la ogeyn, hubka ay wataan aan la ogeyn, ujeedadooda rasmiga ah aan la ogeyn. Laakiin wararkii ugu dambeeyay ay soo baxay sheegayna ku jeedaan dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankan waa kuwo cusub oo xoojinaya kuwii hore sharci darrada ugu jooga gobolkaasi, waxaana la xaqiijiyay in Doolow Soomaaliya caawa ciidamadaasi ay ku sugan yihiin. Siyaasado isdiidan oo mararka qaar ka dhex jira Kenya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale jiro, marka laga yimaado midda guud ay ka sameysay ama ay ka siman yihiin ee ah inay markaasi la dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Warar kala duwan iyo xogo kala duwan ayaan saacadihii lasoo dhaafay xaqiijintooda ku howlaneyn, waxaana xogtu ay sheegaysaa in Itoobiya ay u tafaxiidinayso ka dhabeynta warkii shalay ee ahaa in 3 maalmood gudahooda Janan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay uga baxaan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, si buuxdana loogu wareejiyo gacanta maamulka madaxweyne Axmed Madoobe oo hadda iyagu yihiin saaxiibo iyo xulafo iswato, sida wararku ay sheegayaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkaasi caro xoogan ayay ka muujisay, inkastoo weli aanan tallaabo muuqata la qaadin. Itoobiya ayaa doonaysa in Doolow, Beled Xaawo iyo degmooyinka kale ee gobolkaasi sida hadda ay yihiin xaaladooda ay kusii jirto oo iyagu dusha ay ka haystaan, islamarkaana maamulka madaxweyne Axmed Madoobe uu ku magacaawnaado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koowaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa ah nin si dhow ula markaasi saaxiib ah Itoobiya. Marar kala duwan waxuu booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waa ninka madaxiisa Jubbaland ee ku joogta Gedo, oo haddii uusan isaga ahaan lahayn xilligii hore madaxweyne Farmaajo ama xilligan madaxweyne Xasan Sheekhba, Gedo waxay si buuxda gacanta ugu juri lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin khibradda uu deegaankaasi u leeyahay, dadkiisa oo kasoo jeedo iyo arrimo kale ayaa ka saacideynaya in gobolkaasi dowladda Soomaaliya markasta qorshada dhabta inay ku hirgalo ay kusii adkaanayso. Waxaana jirto caqabad kale oo dowladda Soomaaliya ka haysato gobolka Gedo. Dowladda hadda gobolkaasi waxay u wakiilatay mas-uul lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waa nin takanaysan, eedo badan looga haysto gobolkaasi, dad badan madaxiisa lagu dilay xilligii uu ahaa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, isaga oo fulinayay amaro ka sarreeya. Dadka deegaankaasi qaarkood ayaa arrinkaasi weli uur ku taallo ay ku tahay, oo dhibaatooyin hore amarkiisa lagu fuliyey ayaa jira oo gobolkaasi ka dhacay, inkastoo qaar badan xal laga gaaray, kuwo kale danta markii la eegay la cafiyey. Haddana arrintaasi waa saameyn dowladda Soomaaliya ay dareemayso oo gobolkaasi kasoo wajihi karaya. Itoobiya ciidamada ay soo gelisay way tiro badan yihiin, laakiin tiradooda rasmiga ah iyo sidoo kale hubka ay wataan waxa uu leeyahay iyo gaadiidkooda tiradooda cid ogaan karta ma jirto, oo xogtooda way markaasi daboolan, iyagoo weliba kusoo aadiyay xilliga gabaldhaca oo isha aysan waxba qabanaynin. Xaaladda gobolku way cakaran tahay. Itoobiya waxay duulaan u tahay dhinaca Beled Xaawo. Dowladdu waxay si buuxda gacanta ugu haysaa gobolkaasi. Axmed Madoobe ma aamusan oo isaguna gadaal waxa uu ka riixayaa dhammaan wax walba oo ka soconaya gobolkaasi. Kenya qudheeda dagaalka qayb ay uga soo biirto oo galabta diyaaradaheeda waxay dul wahaabayeen halka lagu magacaabo xerada UK ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo caawa sidaas ayay u qasan tahay, lamana oga halkii wax ku dambeyn doona. Wax walba soo kordhan halkan isku hay.